بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay bilowga kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya bitalkhiis Alxamawiya. Baabka labaad sheekh wuxuu ku sheegay oo aan ku jirnay risaalada nabiga sal alla alay slam laba shay inay xambaarsan tahay, oo ah cilmiga, weliba cilmiga naafica ah, iyo camalka saalixa ah. Sidaa darteed wuxuu sheegay nabiga sal allahu alayh wasalam inuusan caddayn masaladii ugu muhiimsaneed oo ilaahay barashadiisa inuu ihmaaliyey oo ka tegay suuragal ma ahan. Waxaana arrintaas caddaynaya ilaa shan qodob uu sheego. Midda koowaad ay tahay risaalada nabiga oo xambaarsaneed nuur iyo hanuun. Nuur iyo hanuun aan ilaahay lagu baranna nuur iyo hanuun noqon maayaan. Marka ilaahay in lagu bartaa ugu horreeya nuurkaas iyo hanuunkaas. Nabigana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay siraajan muniiran iyo wahaadiyan. Waxaas dhan lagu tilmaamay inuu yahay nuur ifaaya oo la iftiinsanayo iyo hanuuniye inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sal allahu alay wasalam inuu ummadda wax waliba uu baray. Marka wax waliba uu baray haddana ilaahay ma barin, suuragal ma aha, isma qaban karto. Waxaa kaloo ka mid ah muhiimadda ay leedahay masalada tawxiidka iyo barashada Allah. Taas waxay keensanaydaa inaan laga tegin masaladaas, iyadoo wax ka hooseeya la caddeeyey in masaladaas aan laga tegin suuragal inayna ahayn laga tegay. Waxaa qodobka ku xigaa uu yahay oo afraad, nabiga sal allahu alayh wasalam inuu ku tilmaanaa kan ugu aqoonta badan ilaahay, oo axad odhanaya anaa nabiga ilaahay uga aqoon badan oo hadda caddaynaya ma jiro. Haddana inuu yahay midka dadka ugu khayr miiridda badan oo khayr uu dadka ka qarsaday oo u yaqiinay ma jiro. Haddana inuu ahaa axadka dadka ugu fasaaxada badan oo wax isagu uu cadday waayey oo adigu caddaynaysa maanta ma jiro. Intaasba inuu ku tilmaamay. Hadduu intaas ku tilmaaman yahay, qof intuu maanta yimaado inuuna oran karin aniga wuxuuna caddaynaya. Saddexdaa su'aalaa marka qabsanaya waxaa la leeyahay: ma ilaahay aa kaga aqoon badneed nabiga? Ma ka naseexo badan tahay oo wax uunan dadka isagu u sheegin ugu naseexin maad rabtaa inaad ugu naseexaydo? Mise waad ka balaaqo badan tahay oo waa ka aftahansan tahay? Maxaa noo sheegi rabtaa marka? Intaas wixii ka soo haray, haddaadan aqoon ku dhammayn, naseexo iyo khayr meeridna ku dhammayn, aftahnimona ku dhammayn, maxaad rabtaa inaad sheegta marka? Qodobka ugu dambeeya marka wuxuu ahaa oo darsigeennu ka bilaabanayo saxaabada. Nabiga inta laga soo gudbo saxaabadii ardadiisa ahaydna in loo soo gudbo waa qodobka alkhaamis. Sheekhu wuxuu yidhi: alkhaamisu waxa weeyaan ana asaxaabata radia allahu canhum laa budda, waxaa laga maarmaana, an yakuunuu inay ahaayeen qaa'iliina kuwa ku dhawaaqay bilxaqi xaqa fi hada albaabi, baabkan. Waa daruuri baabkan saxaabada inay ka hadleen oy dadka wax ka bareen. Lianna dida dalika, wuxuu yidhi arrintaas ka soo horjeedkeedu waxa weeyaan ima sukuutu, inay ka aamuseen, wa ima alqowlu bilbaatil, ama inay baatil ku dhawaaqeen. Labadaasay mid huyen. Wa kilaahumaa mumtanicun calayhim, labadooduba suuragal ma aha, mumtanac ayay ka tahay, mamnuuc ayay ka tahay, suuragal ma aha inay ka aamuseen oo ay caddayn waayeen iyo inay baatil ku hadleen, labadaba suuragal maaha. Marka darsigu intaas ku saabsan yahay: ma ka aamuseen mise baatil ay ku hadleen? Waxaa ka soo horjeeda inay xaqii ku hadleen. Marka waxaan caddaynaynaa inay xaqii ku hadleen. Haddii xaqii aynan ku hadlinna, labay oon mid noqon: inay baatil ku hadleen iyo inay aamuseen. Aamusidda aan ka bilownu yidhi. Marka aamusidda aan ka bilowno, wuxuu yidhi: ama imtinaacu sukuuti, inay mamnuuc tahay inay ka aamuseen, fa wajhuhu, qaabkeedu waxa weeyaan ana asukuuta, aamusidda laga aamusaahi, ima an yakuuna can jahlin minhum, inay jaahilnimo ay ku xambaartay, bima yajibu lilahi tacaala, ilaahay waxa u waajibka ay jaahil ka yihiin oo min alasmaa'i wasifaat ah, iyo wamaa yajuusu, waxa u bannaan, waxa ku bannaan Allah subxaana wa tacaala calayhi ilaahay, wamaa yajuusu, waxa ku bannaan calayhi ilaahay dushiisa oo minha tilmaamahaas ka mida, wayamtanicu, iyo waxa mamnuuc ka ah. Ilan intaasi hadda ay ka hadlaan ayagu soomaha kutubtooda waxay u baabaystaan saddex shay: ilaahay maxaa u waajib ah, maxaa ku bannaan, maxaa mamnuuc ka ah. Marka saxaabadu Aamusida ay ka aamuseen labay oon mid noqon: imaa inay u aamuseen can jahlin, jaahilnimo oo minhum xaggooda ka ahaaday, jaahil ka yihiin bimaa yajibu lilah, waxa ilaahay u waajiba, tacaala isagaa sarre, min alasmaa'i wasifaati, wamaa yajuusu calayhi, iyo waxa ku bannaan oo minhaa sifaata ka mid ah, wayamtanicu, iyo waxa mamnuuc ka ah, taas inay uga aamuseen oo jahli ah. Wa ima an yakunuu can cilmin minhum, ama inay uga aamuseen can cilmin minhum, cilmi ay u leeyihiin, bidaalika arrintaas, walaakin hase yeeshee katamuuhu, waa qariyeen. Labadaasi oon mid noqon. Haddaad tidhaahdiin waa ka aamusay, waa ka aamuseen saxaabadu baabkan oo kamaba hadlinba, ma waxay uga aamuseen jaahilnimo ay jaahil ka yihiin, mise waxay uga aamuseen qarin ay naga qarinayeen? Wa kullun minhumaa, mid waliba labadaas ka mida, mumtanicun, waa mid mustaxiil ah oo la diiday, suuragal maaha. Sukuudkiyaa marka laba u qaybsamay. Wuxuu noqday sukuutun bijahlin, inay jahli ku aamuseen, sukuutun sababuhu ljahlu, amase sukuutun sababuhu cadamu nasiixa walkitmaan, sukuut ay tahay sababtiisu inaynan nasiixaynayn oyna khayr miirayn oo xaqa inaga qarinayeen. Haddii aan ku bilowno midda jahliga ah, waxaa lina ama imtinaacu ljahli, jahligu inuu mamnuuc ka ahaa sow maahan? Saxaabadu inaan jahli loo tiiri karin sow ma ahan? Faliannahu wuxuu yidhi waxa weeyaan laa yumkinu, suuragal maaha, liayi qalbin, qalbi oo fiihi xayaatun wa wacyun, ay nololi ku jirto, iyo wa wacyun, aqoon ay ku jirto, wacyigan hadda waa ogaala loola jeedaa, iyo wa talabun lilcilmi, iyo cilmi dalbidiis, iyo wa nahmatun fi lcibaadati, kumamanaasho lagu maman yahay, fi lcibaadati, cibaadada muhimad loo hayo lagu maman yahay. Ilaa hadduu jiro, ilaa an yakuuna, inuu ahaado mooye, akbaru hamihi, hamigiisa kan ugu weyn, huwa albaxtha fi liimaani billahi tacaala, inuu baaro oo wax ka barto aliimaanu billah, ilaahay iimaankiisa iyo rumaynta ilahay la rumeeyo, barashada ilaahay, wa macrifatahu, iyo in lagu barto ilahay, biasmaa'ihi wa sifaatih, iyo wa taxqiiqa daalika, arrintaas in la xaqiijiyo, cilman, cilmi ahaan, wa ictiqaadan, iyo caqiid ahaan. Ma jiruu ku yidhi sheikhu liayi qalbin fiihi xayaatun wa wacyun, qalbi nololi ku jirto oo maaragtay wax aqoon iyo wacyi uu ku jiro iyo baraarug iyo cilmi dalbidiis iyo nahmatun fi lcibaada, iyo cibaado samaynteed iyo maaragtay u dhiiranaasho cibaado loo dhiiran yahay lagu maman yahay, ilaa hadduu jiro shayga ugu weyn oo haminaya waxa weeyaan barashada ilaahay. Horta shay waliba barashada ilaahay ugu horreeya. Inaad tira anoo ilaahay aqoon ayaan wuxuu iga dalbay raadinahayaa, taas suuragal maahan wey. Marka wuxuu yidhi ilaahay barashadiisa iyo in la taxqiijiyo cilman wa ictiqaadan, cilmi ahaan iyo ictiqaad ahaanba in loo taxqiijiyo, cilmi ahaanna uu barto haddana caqiideeyo ayay u dadaalayeen. Walaa rayba, shakina kuma jiro, ana alquruuna almufadala, qarniyadii laga fadiliyey keyrkood, wa afdalahum, waxaana ugu fadli badnaa, asaxaabatu, saxaabadee, hum ayagu in ahaayeen ablaqu nnaasi fii xayaati alquluubi, qalbiga noloshiisa ayaga ugu xeel dheera, wa maxabati alkhayri, khayrka jacaylkiisa ayaa ugu xeel dheera, wa taxqiiqa alculuumi naaficati, soo xaqiijinta cilmiga naafica ah ayaa ugu xeel dheera. Kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida nabigu yidhi: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan dadka qarnigayga jooga oo saxaabadii ah, huma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga oo ardadooda ah, huma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku sii xiga oo tabacu latbaaca ah. Saddexaas ugu khayr badan yihiin, qarnigiisa iyo kan ku xigay, mid ku xigay. Haddaba khayriyadaasi wuxuu yidhi wa haadihi alkhayriyatu, khayriyadaas la sheego inaga khayr badan yihiin, tacumu, waxay koobsanaydaa, fadlahum, dheeraadkooda ayna dheer yihiin, fii kulli maa yuqaribu ila allah, wax weliba ilaahay u dhoweynahaya oo ah min qowlin, orah, wa camalin, camal la sameeyo, wa ictiqaadin, iyo wax la caqiideeyo, intaba ayagaana dheera. Cilmigana iyagaa nooga horreeyey, qowlka iyo camalka iyo caqiidadana iyagaa nooga horreeyey. Marka khayriyadaasayna soo hoosgelaydaa, khayru nnaasi taasay soo hoosgelaydaa. Maxay nooga khayr badnaayeen haddayna intaa nooga khayr badnayn? Marka waxaa la yidhi qofka himada leh oo qalbigiisu nool yahay, cilmi meeshuu ka bilowda waa inuu ilaahay barto. Saxaabadana iyagaa noogu fadli badan baabkaas, noogu qalbi nool. Khayriyada uu nabigu ku tilmaamaana sheegaysa inay meel walba nooga khayr badnaayeen, cilmigana nooga khayr badnaayeen, camalka nooga khayr badnaayeen. Haddii marka aad tidhaahdid maye, cilmiga annagaa kaga horeyna, macnaheedu somaan inaad nabiga ka daba tegayso sala allahu calayhi wasalam.
Haddii aad tiraahdo maya, caqiidada annagaa kaga fiican, soo macnaheedu maaha inaad leed adugu sheeganayda inaad khayr badan tahay. Ma dhici karta marka. Thumma intaas kadib uu yiri sheekhu, low faradna, haddii aan ka soo qaadno, annahum kaanuu jaahiliina bilxaq, inay xaqa jaahiliin ka ahaayeen, fi hada albaabi, baabkan oo caqiidada Allah subxaanahu watacaala maxaa laga aaminayaa ah, inay jaahil ka ahaayeen haddii aan meesha soo dhigno, lakaana wuxuu ahaan lahaa jahlu man bacdahum, qolada ka dambeyda jahligoodu, awlaa, mid kaga habboon, mid ku habboon oo ahaan lahaa, min baabin awlaa dheh, mid kaga awleysan oo ahaan lahaa. Marka haddii iyaga jaahilnimo aan u tiirino, macnaheedu waxaa weeyaan annaga ka sii jaahilsan, annaga ka sii jaahilsan weye macnaheed. Xaggee cilmiga ka keentay iyaga aan soo marin? Xaggee kuu soo maray cilmigaas? Lianna wuxuu yidhi thuma low faradnaa, haddaan aan ka qabannaba oon fardinno oon ka dhigno annahum kaanuu jaahiliina bilxaqi, xaqa inay ka jaahil ahaayeen, fi hada albaabi ku sugan, xaqa baabkan ku sugan oo ilaahay barashadiisa inay jaahil ka ahaayeen haddaan ka soo qaadno, lakaana wuxuu ahaan lahaa jahlu man bacdahum, jaahilnimada qolada ka dambaysa, min baabin awlaa, mid min baabi awlaa ah, kaga habboon, iyaga kaga habboon, annaga ka sii jaahil ahaan lahayn. Lianna macrifata maa yuthbatu lilaahi, sababtoo wuxuu yidhi macrifada maa yuthbatu lilaahi, waxa ilaahay loo sugaayo barashadeedu, oo min alasmaa'i wasifaati ah, aw yunfa canhu, ama loo diidayo, inamaa tutalaqaa, waxaa laga qaataa oo keliya ah, can dariiqi risaalati, risaalada ka laga qaataa. Qof dhihi kara ilaahay anigaa aqaano oo culuum qur'aanka iyo sunnadu aanay sheeginaan ka sheegayaa, qofka odhanaya qofkaas dee caqlaani weeyaan, caqliga qoladii ictimaaday weeyaan oo risaaladaba aan waxba ka aaminsanayn. Qofku odhanaya ilaahay anugu rasuulkana kama baran, qur'aankana kama baran, anaa iska bartay, cilmigaas oo qur'aankii sunnada aan ku jirin ayaana ka wanaagsan qur'aankiiyo sunnada, qofka sidaas odhanaya waa caqlaani, suuragalna ma ahan taasi. Marka wuxuu yidhi inamaa tutalaqaa, waxaa laga qaatay arrintaas waxa ilaahay loo sugayo waxa loo diidayo, min dariiqi risaalati, risaalada dariiqeeda laga qaatay. Wahum alwaasitatu, wahum alwaasitatu, saxaabadu ayagaa ah kuwa noo dhexeeyey, bayna arasuuli wa bayna alumma, rasuulka iyo ummadda ayagaa u dhexeeyey, cilmiga ka soo qaaday. Wa calaa hada alfardi, haddaan fardigan aan qabanno oo ah inay jaahiliin ka ahaayeen baabkaas, haddii aan qabanno, yalzamu waxaa ku waajiba anlaa yakuuna, inaanu ahayn, cinda axadin qof, cilmun wax cilmiya fi hada albaab, baabkan oo ilaahay barashadiisa ah inaan waxba laga hayna caddaanaysa. Ileen saxaabadii ugu horreyday oo risaalada soo xambaartay aad jahli ku tilmaantay. Haddaad ayagii jahli ku tilmaantay, yaa soo haray? Inta ka dambeydaa ka sii jaahilsan. Ilaa ma dhihi kartid risaalada meel kale ayay iga soo gaartay. Wa hada daahiru limtinaac, taas wuxuu yidhi waa iska caddahay inay mamnuuc tahay, suuragal inaysan ahayn waa iska caddahay midaas. Marka qolada odhanayda qur'aankii sunnada kama aanan baran ilaahay, meel kalean ka barannay, ayagay u taallaa. Inna waxaan leenahay Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam qur'aankii sunnada u ictimaadi jiray, wax kale ma ictimaadi jirin. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraati mustaqiim, waxaa tidhaahdaa la yidhi ilaahay i hanuuniyey aniga, jid toosan uu inagu hanuuniyey, waxyiga weeyaanna. Sidoo kale waxaa la yidhi, wuxuu yidhi wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbi, haddii aan hanuuno waxaan ku hanuunay waa waxyiga ee wax kale ma ahan. Qofkii yidhahda marka wax kale aan ku hanuunay, isagay u taal. Inna waxaan leenahay wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbi, haddaan hanuuno waxaan ku hanuunay oo dariiqaas ii ifiyey waa qur'aankii sunnada. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka hawadiisa ictimaadaya isoo ka hadlaaya, waman adalu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah, yaa ka baadi badan qof raacay hawadiisa isagoon wax hanuuna ilaahay ka haysan. Marka inaad ilaahay hanuun ka haysataa ku qasbantaa, ama inaad tiraa anaa iska hanuunay oo caqligeen ku hanuunay, wax ka jira male warkaas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi qul ina alhudaa huda Allah. Aayad kalena waxay ahayd ina huda Allahi huwa alhuda. War hanuun wuxuu ku kooban yahay hanuunka ilaahay, hanuun kale ma jiro, hanuunka ilaahay ku kooban yahay. Ilaahayna markuu rusushiisa ka soo hadlay iyo wuxuu u waxyooday wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas waxyiga la siiyey oo rasuulka laga dhigay waa kuwa ilaahay hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayso, hanuunkooda ku dayso. Meel kale aadna lama dhihin, dariiq kalena looma jeexin, dariiqa nala siiyey waxa weeyaan ayaga jidkooda raac. Ayagana risaalay noo wadeen. Haddee risaaladii saxaabada soo gudbiday soo ma ahan?
Haddaad saxaabada jahli ku tilmaanto, adigaa ka jaahilsan. Haddaba macnaheedu waxay noqotay khulaasada shiiku intaan dambe ku khulaasiyey: wacalaa haada, haddaan qabanno intaan warka, haddaan qabanno lasoo sheegay, khulaasada maxay noqonaydaa? Yalzam, waxaa laazim ah, anlaa yakuuna, inaanu ahaan, cinda axadin, hal qof agtiisa, cilmun fii hada albaab, wax cilmiya inuu qof haya uuna jirinba ayaa meeshaas kusoo khulaasowday. Wa hada daahiru limtinaac, taas suuragal ma in la yidhaahdo Ilaahay wax yaqaanba ma jiro, tilmaamihiisa wax yaqaanba maba jiraba, suuragal maaha. Haddaad tiraa aniga aqaana, dee macnaheedu soomaha saxaabadan ka aqoon badana, suuragal maaha. Marka qodobkaas waxaa halkaas looga baxay. Marka in la yidhaahdo saxaabadu jaahiliinay ka ahaayeen, saxaabadu jaahiliinay ka ahaayeen in la yidhaahdo, qodobka koowaad maxaa niri? Jaahiliinay ka ahayn haddaad tidhaahday, waxaan leenahay saxaabadu waa kaa fadli badnaaye. Hadday kaa fadli badan yihiin, fadli badidaasi waxay koobsanaydaa dhinac waliba, cilmiga iyo caqiidada. Hadday marka ay iyagu jaahil ka ahaayeen, adiga kasii jaahilsan. Aduu marka maxaa sheegi rabtaa hadda? Waxa aad sheegi rabtaa waa maxay? Soo macnaheedu maaha inaad kusoo koobto Ilaahay lama yaqaan, intaasa kusoo koobayda ku qasbanta. Amaa in la yidhaahdo jaahil kama ahayne waxay u aamuseen, waa qodobka la yidhaahdo kitmaanulxaq ayay wadeen, nooma khayr miireyn, khayrka nooma miireyne, way naga qariyeen xaqa. Sidaas inaan nidhaahno, saxaabadu way ogaayeen, nabigu wuu baray, laakiin waa naga qariyeen. Marka annagaa rabnaa inaan inta baarno maskaxdeena kasoo dhalaalino. Sidaas miyaa rabtaa inaad tidhaahdo? Taasna waxaa lagaaga jawaabayuu yidhi: wa amaa imtinaacu kitmaani alxaqi, inay mamnuuc tahay inay xaqa qariyeen, falianna kula caaqilin, mid waliba caqli lahu, munsifin, cadaalad samaynayaahi, carafa, wuxuu yaqaanay, xaala asaxaabati, saxaabada xaalkeeda ayuu yaqaanay, wa xirsahum, iyo ku dadaalkay ku dadaalayeen, calaa nashri alcilmi annaafici, faafinta cilmiga naafica, wa tabliiqihi alummata, iyo ummadda soo gaarsiinteedii. Fa inahu, wuxuu yidhi, shani wuxuu yahay, fa inahu shani wuxuu yidhi, lan yumkinahu, suuragal uma ahayn, an yansuba ilayhim, inuu u nisbeeyo, kitmaan alxaqi. Ama fa inahu, qofka caaqilka ah dheh, fa inahu, qofka caaqilka ah, lan yumkinahu, suuragal uma ahan, an yansuba, inuu u nisbeeyo, ilayhim, xaggooda, kitmaan alxaqi, xaq inay qariyaan. Wa ama imtinaacu, wuxuu yidhi, wa ama imtinaacu kitmaani alxaqi, inay mamnuuc tahay inay xaqa qariyeen, falianna kula caaqilin, qof waliba caaqil ah oo munsifin, cadaalad samaynaya, carafa, wuxuu ka gartay, xaalo saxaabati, saxaabada xaalkooda, iyo waxirsahum, ku dadaalidooda, calaa nashri alcilmi, ay ku dadaalayaan, annaafic, wa tabliiqihi alummata, oo carafa gartay dheh, carafa gartay xaala saxaabati, saxaabada xaalkooda, iyo waxirsahum, ku dadaalkay ku dadaalayeen, calaa nashri alcilmi naafic, iyo wa tabliiqihi, gaarsiinta uu gaarsiinaya, alummata, ummadda uu gaarsiinaya. Qofkii intaas gartay, jawaabtii waa tani: fa inahu lan yumkinahu, u suura geli maydo, an yansuba ilayhim, inuu u nisbeeyo, kitmaan alxaqi, xaqa inay qariyeen inuu u nisbeeyo suuragal uma ahaaneed. Qof gartay saxaabada xaalkooda iyo ku dadaalka ay ku dadaaleen cilmiga faafintiisa iyo gaarsiinta ummadda ay gaarsiinayeen, suuragal uma ahan inuu u nisbeeyo inay xaqa qariyeen. Walaa siyamaa, kumaba sii jirto, fii awjab alumuur, arrimaha midii ugu waajibsaneed kumaba sii jirtaba taas. Awjab alumuurna waa baabkii aan hadda ka hadlayn. Arrimaha midii ugu waajibsaneed kuma sii jirto. Wahuwa, waxa weeyaan baabkaasi, macrifatullaahi, Ilaahay barashadiisa, Ilaahay in la barto weeyaan kow, iyo wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay asmaa'ihi sifaatihiisa la barto. Kaasay qariyeen qof inuu yidhahdo suuragal ma ahan. Thumma inahu, wuxuu qofka marka xaalka saxaabada gartay, carafa, qofkii gartay xaala saxaabati, caaqilkaasoo gartay xaala saxaaba, xirsahum gartay, wa tabliiqooda alummata, diinta inay gaarsiiyeen gartay, fainahu lan yumkinahu, u suurageli mayda, an yansuba ilayhim, inuu nisbeeyo, kitmaan alxaq, walaa siyama, kuma sii jirto, fii awjabi alumuur, arrinta mid ugu waajibsaneed, wahuwa macrifatullah weeyaan, Ilaahay barashadiisa, wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Thumma, intaas kadib wuxuu yidhi sheekhu: inahu qad jaa'a, shani waxa weeyaan waxaa yimid, canhum, xaggooda ka yimid, min qowli alxaqi, qoraahda ay yidhaahdeen oo xaqa ah, fii hada albaabi, baabkan ka yidhahdeen, shay-un kathiir, wax fara badan ayaa yimid oo yacrifuhu, uu garanayo, man talabahu, qofkii raadsaday, watatabacahu, raacraacay. Qolada odhanaysa saxaabadu kama hadlin baabkan, waxaa burinayduu ku yidhi Dee kutubtii yaaba ka buuxda hadalkoodii, baabkan ka hadalkay ka hadleen waaba buuxaaba, waa dhooban yahay. Waxaana garan kara man talabahu watatabaca, qofkii raadsada ayaa soo arkaya, qofkii raadsada ayaa soo arkaya. Marka cilmigaas masaladaasi iyana waa caddahay, oo khulaasadu waxay tahay in la yidhaahdo saxaabadu xaqa waa qariyeen suuragalka maahan qof caqli leh inuu ku dhawaaqo, oo saxaabada xaalkooda iyo siday dadka wax u bari jireen iyo juhdiga ku bixi jireen yaqaana inuu yidhaahdo waa naga qariyeen suuragalka noqon maayo. Intaa waxaa si dheer macnaha baabkii ugu muhiimsanaa weliba inay waa qariyeen suuragalka noqon maayo. Intaa waxaa sii dheer dee kutubtii ahlu sunnayba ka buuxdaaba, caqiidadoodii masaa-ishii caqiida oo ka hadlaaya waaba ka buuxdaaba. Marka waa ka hadleen ee adigan war u hayn. Masalada ah marka waa ka aamuseen intaas ku gebangabowday, oo laba qodob mid ka bixi maydo, oo imaa inay jaahil ka ahaayeen wa imaa inay qariyeen. Inay jaahil ka ahaayeen waa kasoo jawaabno, waxaan niri dee saxaabadii ugu dadaalka badneed dadka oo ugu himada badneed waxay jaahil ka noqdeen see adiga u aqoonaysaa. Waa midda kale, saxaabada nabigu wuxuu sheegay inay naga fadli badan yihiine, cilmiga kaliyaan ka fadli badan amaa nabiga ka dabagey rabtaa sala allahu alayh wasalam. Yaa waa midda qodobka saddexaade, hadday saxaabadu jaahil ka ahaayeen adigaa kasii jaahilsan, ilaan cilmigu dariiqooda naga soo gaaray. Saddexdaas aan ugu jawaabnay masalada jahliga. Ama masalada kitmaanka iyo qarinta soo ma ahan, waxaan leenahay qof caqli laho saxaabada xaalkooda wax ka yaqaanahay ma dhihi kara waa qariyeen, bal inay qariyaan iska dhaafee awooday ku gaarsiiyeen cilmiga. Qofkii aqbalayana waa aqbalsiiyeen, kii aqbali diidana awooday ku gaarsiiyeen. Markaasay seef ay ku gaarsiiyeen oo adduunka furteen oy qasab dadka diinta kusoo geliyeen in badanoo ka mid ah. Soo maadan garan, ma dhihi kartid marka qof naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa iyo wax walba u huray ma dhihi kartid cilmiga waa qariyo meel iskaga fadhiista, qof dhihi karaa ma jiro. Adduunkay ku kala nashiriyaan. Saxaabadii joogtay Madiina oo Maka iyo Madiina kusoo barbaartay ayaa waxay ka dhaceen Masar iyo Kuufa iyo Basra iyo adduunkaas ka kala dhaceen iyo Yemen. Inaad tidhaahdo marka waa cilmigay la fadhiisteenoo waa qariyeen, suuragalkaa noqon maydo. Intaa waxaa dheer, haddii ay qariyeen kutubta waxa ka buuxa waa maxay? Waxa ka buuxaa waa maxay? Intaas marka masaladaas uga jawaaban tahay jahligii. Waxaa soo hartay masalada ah in maaragtay ay xaqa u qariyeen sababtoo ah macnaha masaladan ay ku qaldameen oo baatil ay ku dhawaaqeen. Waa ka hadleen oo waa sharaxeen, laakiin ayagu baatil ay dariiq qaldan ay qaadeen oo firqo qaldan ay noqdeen. Intaas inaad tidhahdaa soo hartay. Inta haddaad tidhahda macnaheedu marka waxa weeyaan anigaa toosan ayagaa qaldan. Taas waxay ahaan doontaa marka casharkeena dambe insha Allah tacaala, maadaama ay shooya dheer tahay iyaduna sidoo kale. Ilaa hunaa wabaaraka allahu fiikum, wallahu aclam.